Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxyaaba ugu weyn baanu soo qaadan doonaayo Barcelona oo maanta caalamka u hanjabtay. Waxay yidhahdeen kala iibsigu ciyaarto waanu soo galnay, laacibiinta ugu waaweyn baanu qaadanaynaa, waar qof walbo adduunka ka mid oo isdiyaari bay yidhahdeen Barcelona. Ninka isdhahaya Barcelona waa u dhammaatay, haddaba jiifka kacbaa la leeyahay. Waa uu hanjabay ninkii ahaa maxaa radayay Joan Laporta, xilli Alvaro Morata 95% uu yahay ciyaartoy Barcelona. Xaaladda kooxda Man United baan eegi doonaa, Maxamed Salah iyo ciyaartoyga Africa, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa xaaladda kooxda kala iibsigu Manchester United, Arsenal iyo kooxu kale waanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalo, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal habeenka iyo kamaldaarigii baanu eegi doonaayo, iyadoo ay nimankii Man United ay ciyaari doonaan goordhow, oo waxaa la sheegay ninkii Maguire ahaa ayaa la filayaa inuu ciyaartan aanu ciyaari doonin oo uu maqan yahay. Sababta darteedna waxaa la tilmaamayaa in fursadiisu ay tahay Philip Jones oo markii ugu horeysay Man United u ciyaari doona muddo 2 sano kadib, habeenka markii ugu horeysay Premier League u ciyaari doonaa. Oo Jones markii ugu dambeysay Man United u ciyaaro ciyaar Premier League waxay ahayd Burnley markay la ciyaarayeen 22-kii January 2020-ka. Marka maqnaanshaha ninka la yihahdo Maguire oo ciyaarta ugu dambeysay dhamaystay, laakiin aan logeyn intuu hadduu dhaawac garoomada ugu maqnaan doono, ayaa habeenku maqan. Ninkan baana booskiisa galay baa leeyahayo. Marka Philip Jones waar waa kii barxaya, habeenku waa ciyaaraya. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah kaliibsigu ciyaartooga ayaa furmay, oo nimankii Barcelona wax aruuris bay ku jireen ayaantan si ay mataqaana ugu soo laabtaan maqaamkii ay banooniga ka lahaayeen. Aad baa loo soo dhisayaa. Madaxweynuhu Barcelona ayaa maanta ka hadlay kaliibsigu ciyaartooga. Soo bandhigidii ciyaartooga lagu magacaabo Ferran Torres ayay maanta ku beegneedo. Ferran ayaa lasoo bandhigayay maanta, iyadoo maxaa ladahayey ninka lagu magacaabo Mateu Alemany, director kooxda Barcelona, uu sheegay, wuxuu yidhi: "Xavi ayaana weydiistay Ferran Torres, innaganu hadiyad ahaan baanu siinay isaga. Ya hadiyad baan Xavi ugu dhignay," buu leeyahay Ferran. Marka maalintii Ferran bay ahayd oo lasoo bandhigayay maanto. Madaxweynuhu Barcelona baana halkaas ka sheegay hadallo waaweyn oo uu ugu digaya kooxuhu caalamku ku leeyahay Barcelona maqaamkeedii kusoo laabanaysaa. Ya haddaba isagoo wax laga weydiiyey arrimaha Erling Haaland ayuu madaxweynaha Barcelona sheegay in wax walba ay suurtagal yihiin, in Barcelona Haaland lagu soo dari doono inay suurtagal weyn tahay. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: "Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu dhisno koox khatar badan oo cajiiba inaan dhisno ayaan ka shaqaynaynaa, wax walbana waa suurtagal," buu leeyahay. Ya waana huwaawirina midaas samayn doono. Dhammaan ciyaartooga waaweyne ee dunidu waxay doonayaan kusoo biiraan buri kooxdan Barcelona, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan kusoo laabanno maqaamkii aan ka lahayn kamaldaari, buu yidhi madaxweynaha. Hadalkiisii ugu weynaa ee uu meesha ka sheegay waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "Qof walbo waa inuu ready noqdaa, maxaa yeelay Barca way soo laabatay. Ya qof walba waa inay ready ay noqdaan," buu leeyahay. "Adduunku waa inuu ready noqdaa, Barcelonadii way soo laabanaysaa," uu ninka la yihahdo Joan Laporta. "Ciyaartooga ugu fiican baanu kaliibsigu ka qaadanaynaa, maqaamkaan lahayn baan kusoo laabanaynaa. Qof walbaba uu haddaba ready noqo." Kooxuhu dunida waa loo digay, waxa leeyahay ready iska dhiga baa la yidhi. Kooxuhu dunida waa loo digay, waxaa leeyahay waar dhinac walba haddaba shub ku tashta, buluketa wax idinka tarayn, yacni ku tashta Barcelonadii xoogga badneed ee la yaqaanay ayaan dib u keenaya. Qof walba jifka ka kaco, qof walba haddaba shubka ku tashtuu leeyahay. Barsha waa ay soo laabanaysaa, buu ninka kan ee lagu magacaabo Joan Laporta. Marka hadal yaablo waxa uu sheegay galabta mar uu dhahayay: "Ready haddaba dunidu ha noqoto, dunidu haddaba ha isdiyaariso, kooxuhu dunidu haddaba ha kusii tashtaan balaayax adag oo Barcelona, Barcelonadii ad ka cabsan jirteen ha lagu tashtuu leeyahay. Marka kolley Barsha suuqa way soo galeen oo cidihii wax aruuris bay ku jiraan runtii, iyadoo arrinta Cusmaan Dembele marka laga hadlana, directorka Barsha uu hadlay maanta, ninka lagu magacaabo Alemany, waxa uu sheegay inaanu jirin weli wax wadahadal ah oo yacni la qorsheeyay iminkoo Dembele iyo wakiilkiisa ay la leeyihiin. Waxa uu yidhi: "Iyagu way og yihiin annaga positionka aan joogno iyo go-aankeena. Yacni annaga Cusmaan arrintaan la rabno waa u sheegnay, waxaan yacni tabarteena waa u sheegnay," buu leeyahay, yani ee ah inuu heshiiska noo siixo uu nala joogo. "Annagu waxaan awoodi karno waan sheegnay," buu leeyahay. Hadda ma isaga Cusmaan iyo waxuu leeyahay waxaan sugaynaa Cusmaan Dembele go-aankiisa ugu dambeeya ayaan sugaynaa, uu leeyahay. Yani Cusmaan waxaa laga sugay inuu yidhahdo: "Nimayow, aniga qorshaad soo jeediseen ee lacageyd," isagu lacagaa inuu mishaaraadkiis dhimo ayaa laga codsaday. Hadduu Cusmaan diido, waa Barca wuu ka tagayaa ninkan. Marka directorka wuxuu leeyahay wax wada hadal oo kale noo haray Cusmaan Dembele wakiilkiisa ma jirto.
Annaga tabarteena u sheegnay, iyaga wax laga sugayaa yiri macnaha. Marka Cusmaan jawaabtiisa la sugayaa. Midda kale, Barcelona oo xalay adkaatay waxay noqotay xilli ciyaareedkan kooxda da'yarta ugu badan garoonka gelisay. Nimanka la yidhaahdo Barcelona ayaa 11 ciyaaryahan xagagan isticmaashay oo da-doodu ay dhan tahay 20 sano iyo wixii ka yar xilli ciyaareedkan. Waa Gavi oo 17 jira, Akhomach oo 17 ah, Yusuf Demir oo 18 ah, Balde oo 18 ah, Badrola oo 18 ah, Fati oo 19 ah, Pedri oo 19 ah, Garcia oo 20 ah, Werek Gonzales Nico oo 20 ah, Cabdi oo 20 ah iyo Alvaro Senso 20, Alvaro Senso isna 20. Waa kooxda sanadkan isticmaashay da'yarada ugu badan weeyaan. Midda taa midda kale, habeenku Barcelona waxaa la sheegayaa in 95% heshiiska ay Alvaro Morata kula wareegayso uu dhan yahay, waa la isku raacay. Waxaa la leeyahay Barcelona isbuucan ay ku dhawaaqayaan baa leeyahay la wareegida ciyaartoyga Alvaro Morata oo kasoo tagaya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Atletico Madrid iyo wadahadal afar geeseed, afar gees baa socda weli: Barcelona, Atletico Madrid, Juventus iyo Alvaro Morata. Waxaa la sheegay oo warka habeenku ugu dambeeyay ay leeyihiin, sida wargeyskaas uu soo warinayo, heshiiska Alvaro Morata ee Barca ugu soo biirayo 95% waa dhacayo. Ciyaaryahanku waa la dhamaystiray heshiiskiisa, waa 95%, wax yar baa harsan baa leeyahayo. Waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo isbuucan Alvaro Morata inuu noqdo ciyaartoy Barcelona ah. Ferran Torres baa la keenay, Morata hadda imaanaya. Walle maanta wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu Barcelona in xataa Haaland inay kooxda kusoo darayaan ay suurtagal weyn tahay. Wuxuu yidhi: "Waanu soo laabad, anagu waanu soo laaban," yiri, "adduunyada hays diyaariso, qof walbana hays diyaaro, Barcelonadii la yaqaanay ayaanu soo celinay," buu leeyahay. Ninka kaanu soo celinaynaayo. Marka kolley Barca suuq bay gashay oo Alvaro Moratana ogaada waa ciyaartoy Barcelona buu sii noqonayaayo, waar kaasu xaggaabuu maray baa leeyahay. Alvaro Morata heshiiskan wuxuu ka dhigayaa in uu mataqaanaa runtii uu mar kale u wareego koox kale oo weyn. Heshiiskan wuxuu noqonayaa heshiiskii lixaad uu ninkan koox weyn ugu biirayo kadib Real Madrid, Juventus oo laba jeera, Atletico Madrid oo mara iyo Chelsea oo mara. Alvaro Morata marka waxaa leeyahay arrinkiisu waa gabagabo, Xavi Barca wuu dhisayaa. Waxyaabaha kale muhiimsan oo ciyaarin waxaa kamid ah ninkii Son ahaa ayaa ilaa hadda laga qaadan leeyahay abaalmarinta xidiga ugu fiican Aasiya oo dhan. Sanadkii shanaad isku xiga ayaa loo doortay xidiga ugu fiican qaaradda Aasiya. Sonaldo waxba lagama qaban karay ninkan indhaha yaro yaa wixii Aasiya sheegtoo dhanba 5 sano isku xigta abaalmarintan isaga ayaa daldalanaya. Aasiya ninka ay ku dhaarata weeyaan ninka kan runtiiyo Sonaldo, nin ilaa hadda ka cimaamadan Carabna lagama dhex arkin oo Aasiya ka mid ah, inayarta kale lagama dhex arkin, yaa waa ninka ugu khatarta badan. 2017, 18, 19, 2020 iyo 2021, ilaa hadda isaga iska daldalanaya abaalmarintan xidiga ugu fiican sanadka ee Aasiya. Cayaaraha iyo kala iibsigu ciyaartoygu waxaa kamid ah Liverpool suuqa kala iibsigu ciyaartoygu bay ku jiraan baa leeyahay, iyagoo qiimeynaya xaaladaha ciyaartoyga Rafinha, Bowen iyo Fabian Ruiz. Dhammaantood Liverpool baa liiska ciyaartoyga January ay rajaynayso qayb ka yahay. Waryahanadii baa ka baxaya, Salah iyo Sadio Mane iyo way baxayaan, iyo xataa Naby Keita baa baxaya. Africa oo dhan ciyaartoygooda wada baxayaan. Marka Liverpool waxay u baahan tahay inay isdhudhuujiyaan. Haddaba bay niyad jab taagan yihiin oo nimankii Man City ay dheereynayaan, iyagana ay kufkufayaan. Marka waxaa leeyahay Liverpool isdhudhuujin bay galaysaa January oo Rafinha waa nin Leeds u ciyaaro qatar badan, Bowenku waa nin cajiiba West Ham u ciyaara, Fabian Ruizna waa ka Napoli u ciyaaro, khadkiisa dhexe inuu ku adkeeyo doonaya. Marka January liiska ciyaartoyga Liverpool ay rajaynayso way kuwa kanu yihiin. Xilli sidoo kale ninka lagu magacaabo Tuanzebe uu aad qarka ugu saaran yahay kubiridda kooxda Napoli. Ninka kan ayaa ka baxaya kooxda kubadda cagta Aston Villa, inta kadib xagaga Napoli ayuu la soo joogi doonaa baa leeyahay. Halka sidoo kale Van Dijk lagu eedeeyey inuu lazy ah habeenkii xalay ahaa ciyaartii Chelsea. Waxaana la tilmaamay Van Dijk xataa inaan orod yar xataa isku dayin si uu u badbaadiyo goolkii bareejaha uu dhalinayay ciyaartooyga Christian Pulisic. Waxaana eedeynta soo jeediyey laacibiintii hore ee banooniga ciyaari jiray, falanqeeyaasha iminku Jamie Floyd Hasselbaink iyo Graeme Souness. Waxay leeyihiin ciyaartooygu xalay maradaa ka dhacday. Waxay leeyihiin goolkii labaad uu badbaadin karayay Van Dijk, xataa dhaqdhaqaaq yar ma sameyn baa la ciyaarta ku badbaadiyo. Kanti inuu halkaas u dhigay ninka la yidhahdo Maraykanka, ninka u dhashay ayuuna isaga halkaa dhigayo. Arxal ciyaaraha la daawada yaaqay, laakiin labadooda kufowgoodo Man City bay farxadoodu ahayd oo maxaa yeelay waa isku yar kufeen kuwanoo way ka shalaanayaan xataa inay isku kor kufaano. Marka waxaa la leeyahay Van Dijk xalay ciyaartu lazy buu ka hayo, difaacashadiisa ugu ficneed ninku maanu la imaan arriyo maar ninka la waalay xalay Chelsea lama celi karayne. Ya arxal Chelsea ma ahayn yaa war waxaas xalay midka Monti la leeyahay iyo Pulisic iyo Kanti, war xalay dadka waba dardaraya kuwa ka war ninku xalay balaayo ka tabada malaha ciyaariis baan malaynaya. Midda kale, Newcastle waxaa loogu digay inay qaataan ciyaartoyga Aubameyang. Waxaa la leeyahay ninkan Aubameyang wax idinma tarayo, sidaas waxaa ugu baaqay Tony Cascarino. War ayaa sheegaya in Aubameyang ay qaadan karayaan bisha January, isku dayayaan Newcastle si ay heerka hoose isaga badbaadiyaan. Waxa uu leeyahay nin Arsenal Wax ku qabsan la nin Arsenal wax ku qabsan la wuxuu idinku idin qabanaya ma lahano. Waaryaanu kan yaan idin sirin buu leeyahay, maahan buu leeyahay saxiix aad u baahan tihiin buu yani nin idinku filan oo idinka badbaadi kara Serie B inaad u laabataan maahan buu leeyahay. Real Madrid waxaa la sheegay inay ciyaartooyga Gareth Bale, Isco iyo Marcelo ay kooxda ka saarayaan si Madrid ay u aruuriyaan ama ay u banaystaan mushaaraadka liiska ciyaartooyga ay suuq kala wareegayaan iyo lacagaha ay kul iibsiga kusoo qaadanayaan ciyaartooy sida Mbappe, Haaland iyo Antonio Rudiger. Walaa Real Madrid qudheedu waa isdhisayaan. Ya haddii Barcelona ay ku dhawaaqeen in Barcelonadii xoogga badnayd uu Laporta ku dhawaaqay inay soo laabanayso oo ciyaartooy waaweyn kala iibsigu ka qaadanayaan, haddana la jacburinaya Barcelona. War la jacbursaa ku socda baryahan Varane iyo Morata cimaamad waa meesha baryahane ee meesha gambaray leedahay ayaan taan reer Barcelona. Wareer Barcelona meesha baryahan gamba oo fariisi bay leedahay. Waa ogahay saad siduu Messi u baxayo meeshii Cabdisamad iyo Baldi iyo Yusuf marka waa aragtay waa kala ordeen, laakiin ayaanta meesha fadhiisa uu fariisashay leedahay baab ayaa baryahan daawashay cidu leedahay maxaa idinku dhacay ciday. Marka Real Baresna wuxuu damacsan yahay qorshe weyn. Waaryahay Perez vs Joan Laporta wala maqaar baa soo laabanaya beri bayna labada nin soo dhibeen. Ya Perez isagoo wata Zidane iyo Beckham iyo Roberto Carlos iyo Luis Figo halka ay marayaan ayaa ninkan Laportana uu meeshu dhistayo rag mar dambe Messi iyo Ronaldinho iyo Eto'o iyo Thierry Henry iyo waryahay meesha labadan way soo dagaalameen. Ya marba way kala maamulaan dunidu, marba way maamulaan. Waqtigii Joan Laporta 2006dii, maxaa dhahayay, toddobadii, sideedii, sagaalkii meelaha Barca marka iyagu waa xataa nimankii lixda koob ku guuleystay Barcelona berigaas waxaa maamulay kubadda cagta Joan Laporta. Mar dhexe saddexda xiriirka Champions Madrid ay qaadaysay Perez baa maamulay. Hadda labadoodii kooxdoodu waxa weeyaan kooxdoodu waa iska roon yihiin mooyaane gaaladii weyneed ma aha labadooda. Real aba xoogaa roon kuwan dhaanta mooyaane iyagu markaad labadooda koox waa Barca Real Madrid. Real waa iska fiican tahay, waa iska fiican tahay mooyaane xataa Real maahan, Real maahan weli wax kale weeyaan maahan, ya waa iska fiican tahay. Marka Barcelona iyagu xoogaa waa iyagu waa iska roon yihiin waa iyagu qudhooda xataa ash ma ahan Real aba dhaantaba xoogaa. Marka waxaa la rabaa labadan ay doonayaan labada xoogagii ay ku lahaayeen Yurub inay kusoo laabtaan bay doonayaan. Marka hadduu mowqifkiisu caddeeyey ninka Laporta ah, halkana waxaa leeyahay ninka kan baa doonaya inuu adkeeyo. Marka Bale, Isco iyo Marcelo kooxda laga saaray leexada soo socda si kooxda loogu soo daro ciyaartooyga kan ee Mbappe, Haaland iyo Antonio Rudiger. Midda kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah African waa kan Mane, waa ka waryaa Maniow ya ma waxaad kala jeedaa wax kulaha Mandi walaalkay waa garoonkan oo ku ceebaysanaya, waan wareysanaya, dhulkan dhigaya, halkaas baan ka dhalinayaa goolku, haddaan rabana waan wada baashalayna walaalkay camal, walaalkay ma iga xigtiin idin leeyahay Mane. Yacni waa kaa labadooda safar bay galeen oo Senegal bay u safreen. Maxamed Salah xataa waddankiisa buu u safray runtii. Macnaha Mane iyo Mane isku wadan weeyaan oo diyaar bay wada raaceen. Xataa waa tuu Mane yiri walaalkay Manow shalay waa badbaadiya, red card baad ka badbaaday, red card u qalantay yiri bilowgii inaad qaadato. Waxuu red card jaalaha kaas la sii noqday jaali ugu dhaqsiya badnaa Premier League taariikhda la bixiyo markuu 15 birqsi ninkan jaalo ku qaatay. Wuxuu yiri walaal ma ku cimaamaday aniga ya shal rida ka badbaadi baa la yiri micnaha. Marka labadu waa isla wada qoslayaan oo shalayna waa kii Mane uu garoonka ku wareersanayay Mendy inta loo kortagay banooniga Mendy aa la wareystay oo loo sheekay. Anu waa jeclay dadka wareystay moogtahay. War waxaan banooni yar waa la areeyay, goolhayaha waa la wareystay oo waxaad is leedahay waa Ronaldo phenomenal is leedahay saa inta looga qaatay halkaa laga dhaliyay. Haddaan rabana walaalka anigu ninkan walaalkay wayaan buri, haddaan rabo dhulkan dhigaa waa wareysana waanu sheekayn uu taagan jido say u qoslayaan. Marka waa kala odayo xataa ninkii kale waa baxay xilli Maxamed weeyaane Afrika ciyaartoygooda kolba yaa u xiisi doonaa is leedahay. Afrika ciyaartoygii Premier League ka ciyaaray waa socdaan oo ciyaarihii Afrika bilaabanayo Premier League ciyaartoy way ka tagi doonaan, bal yay u darantaad is leedahay. Maxamed Salaxna waa kayo rikoorkii Henry buu doonaya inuu gaaro. Henry waa ninka taariikhda Premier League raggii ugu fiicnaa ever soo maray banooniga weeyaan. Waa ninka ku guuleystay Golden Bootka ama goolinta Premier League tiro afar jeera ya waliba waa ninka ku guuleystay xidiga sanadka ugu fiican Ingiriiska ciyaarihiisa laba jeer. Henry nin weyn buu ahayo baryahan kabtiisana waxaa gashanaya Maxamed Salah. Maxamed Salah ayaa shalay waxa uu dhaliyay goolkiisii 16aad isagoo caawiyay sagaal gool seasonkan 20 ciyaarood. Maxamed Salah seasonkan wuxuu ku lug leeyahay gool gaaraya 25 gool. Haddaba keliya waxaa ka badan taariikhda ninka lagu magacaabo ninka Henry. Taariikhda 7 sano isku xigta ayuu dhalinayay xilli ciyaareedkii 25 gool oo ah goolasha laliyo goolasha la caawiyo iskugu darka goolasha kulug lahaansho ayuu 7 sano xiriir ah 99 kasoo bilow ilaa shantii ayuu Henry 7 sano isku xigta Goolashuu dhalinayo, goolashuu caawinaya season walba ay ahayd 25 gool iyo ka badan. Maxamed Saalax iminka wuxuu midan sameynayaa shan xilli ciyaareed oo xiriir ah. Maxamed markuu wuxuu socdaa rikoorkii Henry baa lagu leeyahay, taasna waa taa. Midda kale muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Arsenal booska Aubameyang waxay u qaadanayaan baa leeyahay ciyaartooyga Alexander Isak. Ibrahimovic-ka cusub baa loo arkaya Sweden usoo baxaya. Arsenal Aubameyang waa kaga dhamaatay, ninkan waa la dirayaayo, Isak baa loo arkaya bedelkiisa. Haddii ay Arsenal January gacanta ku dhigtaan lagu leeyahay Isak, waxay ku ciyaari karayaan sida kan: Isak oo weerarka ah, Martinelli, Odegaard iyo Saka. Toddobaadka cimaamada waa idinku tuuray Arsenal ow. Arsenal waa soo dhigatay yaa qays buuca waa naga yaabsatay, City dhidid bay ka keentay walle yaa alla City waxay ka taagantahay Ilaah hadduu Arsenal dhaafiy leedahay yaa City waa yaabtay toddobaadka kan. Laakiin Arsenal tacab iyo Tirbela ku dhacayo, dhamaadkii maradu ka dhacday oo laga baxsaday. Xhaka iyo Partey, Tierney, Gabriel, White, Tomiyasu, Ramsdale waa siday ku ciyaari karaan Gunner weeyaan hadduu ninkan u yimaado. Ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Man United qudheedu Declan Rice bay daba ordaysaa, xitaa tartanka City baa ku jirto ina doondoonaysa ninkan, 100 milyan baa lagu doonaya. Barihan West Ham waa ka caddahay, haddii West Ham usoo bixi Champions League ninkan kooxda ma aadayo, yacni ma sii joogayo, kooxaha weyn buu aadayayo. Red Devil baana aad u doondoonaysa, waxaana si weyn u rabaa ninka lagu magacaabo Ralph. Haddii uu kooxdan yimaado Man United waxay noqon doontaa xagga dambe inay ku ciyaaraan sida kan: Greenwood iyo Ronaldo, Rashford, Fernandes, Rice iyo Tominay, Shaw, Maguire, Varane, Wan-Bissaka iyo Master De Gea. Ciyaaraha sidoo kale iyana waxaa kamid a waqtiga kan ninkii Gallagher ahaayo Chelsea iska lahayd, wiil khatar badan buu kusoo baxay xilli ciyaareedkan. Canuga canug mahno, waa wiilka Chelsea iska leedahay. Seasonkan aad buu u bandhig fiican yahayo, amaah baa lagu siiyay kooxda Newcastle annahnu Crystal Palace. Wiilku xataa taageera Chelsea xataa waxay yidhahdeen war ninkan baa la soo celiyo xagaaga kan yaa, laakiin waxay warku sheegayaanba inay PSG diyaar u tahay wiilkan inay ku lacag beesho oo 30 milyan ku qaadato. Haddii uu ku biro kooxda PSG waxay noqon karaysaa inuu sida kano min Messi, Neymar iyo Di Maria. Gallagher waa dareemayaa, waad ogtahay PSG markaad aado Gallagher iyo wax kama qaban karayaan meesha taa. Dadkii waaweynaaba ka iska fadhiya, Wijnaldumkiyaaba hadda cariisan oo dhahaya war waan ka soo baxaya meesha ka. Kolba wiilkaas dii lagu dhiiqa loo arki doona. Laakiin PSG meel adduunya dad isugu geey waa carabka, waxaad leedahay dadka Yurub dadka ma ka dhamaan rabo, dad buu arusaa is leedahay maanta dhan dadkina dhamaanaya camal jawaan dad meesha isugu geeya ciyaartoya oo si loo kala ciyaarsiin laayahay. Marka waa haddii wiilkan halkaa ku biiro saabay noqon kartaa min Verratti iyo Wijnaldum, Mendes, Marquinhos, Ramos, Hakimi iyo Donnarumma. Ciyaarahayna waxaa kamid ah AC Milan waxaa la sheegay inay xoogga saarayaan la wareegida Renato Sanches oo nin Portugal ah xaga soo socdo. Ninkii Franck Kessié ayaa baxaya oo la kari waayo, le warya Kaysu noo joog maya, sidii ninkii Turkiyaanka kale Milan ka baxay oo kale Inter aaday isna u muuqanayaayo. Marka waxay warku sheegayaan Milan waxay doonaysaa laba nin oo u ciyaara Marseille, hadda Botman baa ku jira, si lamid haddana waxay doonaysaa ciyaartooyga Sanchez. Botman waa nin difaaca, January bay doonaysaa, laakiin xagga dambe bay doonayaan ninkan inay qaataan oo inay ku bedeshaan ninka lagu magacaabo Franck Kessié oo isagu la kari laayahay oo kooxda isaga baxaya. Waayahay, midda kale ugu miisan ciyaaraha iyana waxaa kamid ah Barcelona qorshe waxay usoo jeedisay Manchester oo ku aadan inay isdhaafsadaan Cusmaan Qabaar iyo Antonio Qabow Martial, in la isdhaafsado bay soo jeedinayaan. Wiilka ka numayna inuu ka baxo doonaya. Ralph xataa uu sheegay cunuga waa naga codsaday weli inuu kooxda ka baxo, midka yari waa naga codsaday inuu kooxda ka baxo. Marka Barcelona Cusmaan bay kari laadahayo. Qorshe waxaa jira baa la sheegaya Barcelona usoo bandhigtay Manchester ay ku leedahay waarnimayow aan idin cusmaanayno, noo qaboobeeya, Martial faraha naga saaray qabowga bay leeyihiin. Taasna waa tayo xilli habeenka ay ku beegan tahay xasuusooyinka iyo taariikhaha ay ku jirto habeenkan oo kale. 2019-kii Aguero ayaa noqday ciyaartoy ugu horeeyay Premier League taariikhda ee historyga ee toddoba ciyaar isku xigta gool kaga dhaliya garoonka kooxdiisa hal koox, waana Liverpool, oo Liverpool ninkan ugu dhibay ya toddoba ciyaar isku xigta ayuu gool ka dhalinayay Aguero. Ya ninka waa ninka ciyaaruhu hadda ka fariistay, wadna xanuunka kusoo boodayo ya ee la yidhahda gool maldaarigan ku laabato kii ku dili lahaa waa isaga. Habeenka sidoo kale waxay ku beegan tahay 2007 markii Arsenal ay kasoo laabatay saddex gool oo ay Bournemouth kaga hormareen oo xilli dambe uu bareejeeyey Giroud. Markii Daniels, Wilson, Fraser ay gool kaga hormareen Gunner ayuu Sanchez 70 gool keenay, Lucas Perez waa shan uu keenay, Giroudna uu keenay 90-kii 2 daqiiqo lagu daray. Gunner waa lagu yaqaan inay gadaal dambe show ka muujiyaan. Ugu dambeyntii habeenka sidoo kale waxay ku beegan tahay 2004 markii Bayern Munich ay la seexatay Robert Lewandowski. Wixii intaa ka dambeeyey taariikh iyo koob buu la daldalay, 354 uu ciyaaru kooxda u ciyaaray, 324 gool buu u dhaliyay, 18 koobna uu la qaadayo. Saaxiibayaal, wargeysyada noo balan insha Allah iyo ciyaaraha xiga ee dhammaanaya. Nabadgelyo.